Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha ku xiran xarunta Alhilaal ay ku leedahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Halkani waxaa weeyaan baryahan waa kala mashquulsanayn, dad badan oo xanuunsan baan la xarbinayno, Ilaahay subxaanahu watacaala u baryayno inuu Ilaahay caafiyo. Alxamdulilah, waa isku soo noqonnay. Milxul Muusa waa imaaday, walaalihiina soo weydiinayey. Insha Allahu tacaala milixdan waxa weeyaan lix shay bay ka kooban tahay. Waa nooca originalka ah, nooca originalka saxda ah, midaan yelowga ah ee zaa'idkan yelowga u ah weeyaan oo stronga ah. Magacaasaana ku qoran, sidaasaynu eg tahay. Marka waxa weeyaan dadka ilmaha yareerka ah waa loogu qabeeyaa, guryaha waa lagu shubtaa. Qofka xanuunsan oo isha iyo xasidka iyo kor xanuunka iyo caajiska la xanuunsan korka ayuu marsadaa. Marka isha qumayada oo dhan, waxaas oo dhan bay u fiican tahay. Milxul Muusa jimle iyo tafaariiq waa ku helaysaa, waa imaaday. Sidoo kale waxaa imaaday iyaduna Kaful Maryam. Kaful Maryam TCT bagta ahayd ee isticmaalka wanaagsanayd ee transportationka ku wanaagsanayd, qaadista wadamada fogfog waa imaaday. Waxaa weeyaan dumarka inta badan qaba caada wareerka, caadada ku xanuunsada markay soo dhowdahay, xagga dhasha minka wuu sifeeyaa. Waxaa weeyaan waa Vitex agnus castus, cushbatu Kaful Maryam. Ama ogaanin, waa imaada iyaduna, waa idin haynaa iyadoo tea bag ah, caleenshaha sidaas oo kale weeyaan. Waa sidaas, tartiib biyo kulul baad soo qaadanaysaa, hal xabo tea bag aad dhex gelinaysaa, waa cabaysaa, very easy. Sidoo kale waxaa idiin imaaday iyaduna qumbula. Qumbula haddii aad la dhibanayd xasid, asna aad garan weyday xanuunkaaga oo waxa weeyaan aad marba isbitaal aadaysay, marba meel ka ordaysay, qumbula waxay ka shiftaa oy soo saartaa, bannaanka usoo saartaa xasidka jirkaaga ku qarsoon. Qumbula 7 beri haddaad isticmaasho, waxaa weeyaan jirkaaga iskuma qarin karo shaydaan, xasid, jinil caashaq, noocyo badanoo loo isticmaalaa jira, jirkaaga kuma dhuuman karo. Waxaa weeyaan waa acshaab la isku daray, isla markaasna gubaysa shaydaanka jirkaaga ku jiro. Result fiican ayaad ka helaysaa. Waa baaritaan aada muhiim u ah weeye. Xarunta Alhilaal baadna ka helaysaa noocan originalka oo fiican. Way kulushahay, waa daawo aada u fiican wey. Marka iyaduna waa idin keenay jimle iyo tafaariiqba. Sidoo kale waxaanu idin keenay oo maantana diyaar idiin ah insha Allahu tacaala saliidda aad ku barateen xarunta Alhilaal, waa Zayt Lmucjiza. Zayt Lmucjiza teedii originalka ahayd, masaajka waayeelka, qofka xasidka qaba, qofka sixirka qaba, qofka isha qaba uu ku daliigayo, jirka oo dhan baa lagu daliigayaa. Meel kastood joogtaanna waa laydinkugu soo diri karaa insha Allahu tacaala. Saliidan waxaad ka heleysaan oo kale Maraykanka waad ka heleysaan, meel kasta oo haddaba qofku uu kasoo dalbadana waa loogu diraya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa idin diyaar ah oon haynaa insha Allahu tacaala Musibyaan, oo Musibyaan daawadeedii, daawooyinka minka, xasidka, minka gala, xagga dhasha soo dibdhigo, burooyinkii iyo minka iyo afaarihiisina waa kuwaasa insha Allahu tacaala. Xarunta Alhilaal waxaa kaloo idiin soo wadaa waxyaabo aada u fara badan, ha moogaanina insha Allahu tacaala. Halkan nagala socdaa, waxaanu gelaynaa insha Allahu usbuuc iyo shaqo badan oo kale. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii faahfaahin dheeri ah lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allah.